Runti wacan wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiohana ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Barnaamijkan ama waraysigan idinku soo fool leh ayaa, daawadayaal, waxaanu ku eegi doonaa hanaanka iyo habraaca ay u dhacday doorashadii lagu qabtay magaalada Garowe ee Puntland, taasi oo ay sheegeen maamul goboleedkaasi Puntland in shan qof halkaasi lagu doortay. Haddaba doorashadaasi ma u dhacday si xalaal ah mise waxay ahayd mid boob ku salaysan, iyadoo lagu qabtay doorashadaasi xero military oo lagu magacaabo 54aad? Khadka telefoonka ayaa waxaan kula xidhiidhay Caaqil Maxamed Daahir. Caaqil Maxamed Daahir, marka hore kusoo dhowo Somali American TV.
Waa dhowaa, Cali Xaraar.
Waayahay, sidee wax u dhaceen?
Cali, waxaan u malanaya dadku ama idaacaduhu ka dhegaysta ama TV-yada laga arkayey, ma ahayn doorasho, ma ahayne dad lasoo magacaabay unbaa meesha la geeyey. Xero military baana lagula dhuuntay sidii tuug hilba la cararayabaa xeradii ciidanka daraawiishta Puntland oo 54aad lala galay. Marka waa dad magac wareegta lagu soo magacaabay dakareete, ma ahayn doorasho, laguma sheegi karin.
Rag magacaaban bay ahaayeen.
Rag lasoo magacaabay bay.
Waayahay, maxaa lagula xeshay ragga marka? Maxaa lagu doortay?
Waxaa laga yaabaa in lagu doortay dadka fekerka la wadaaga Cabdullaahi Deni, dadka fekerka la wadaaga ee aynu xumayno ama aynu cid cadaadino ku raacsan unbaa lasoo xushay. Ma aha dad la leeyahay ama waxbay qabanayaan ama wanaag lagu xushay ma aha.
Waayahay, shantaa waxaa igu maqaalo ah qaar ka midu waxay ahaayeen golihiisa wasiirada.
Golaha wasiirada bay ahaayeen inta badani. Niman isimaaho shantaa hadda maanta la doortay, ragga isimaaho la yidhi dadkii ay soo xuleen odayaasha dhaqanka oo isinkooda ku jiro oo ay ugu talagaleen inay doorashadaas uga qayb galaan, waa la diiday oo dad kaleeto oo khasab ah baa meeshii la geeyey. Iyadana waa maqlay, shantaa xubnoodna waa maqlay, golaha wasiirada yeelay u badnaayeen. Waxayna ahayd in xaggaas awalba inuusan halkaan dan u hayn Deni waa la ogaaye, xaggaas u wareejinayaa midha maamulkiisa iyo arrimihiisa.
Waxaa la sheegayaa inuu yahay musharax Saciid Cabdilaahi Deni ka sharaxan magaalada Muqdisho. Dadkan uu xulanayo ee uu keensanayo ee xildhibaanada lagu tilmaamaya, ma dad uu doonayabaa inay hadhow mustaqbalka marka xaggaas laysugu tago ee la dooranayo madaxweynaha in isaga ay codadsiiyaan?
Ma aha sidaa arrintu, ma aha. Dadakan nin walba qof uu isku sawiro oo minxiis ah buu yiri soo kaxaysta shanta qof. Qof waliba wuxuu, nin waliba wuxuu soo kaxaystay miday ama adeer u yahay ama abti u yahay ama ilma adeer yihiin buu soo kaxaystay. Iyadaa la yiri isku sawiro meesha isla taag, sidaasay minxiiskaasay ahayd. Isaguna inaan la dooranayn waa og yahay, waayo nin lagala samray arigii iyo lagala samray maqashii geel iyo lo cidina u dhiiban mayso, u dirsan mayso.
Isagu markaa Muqdisho, Maxamed, waan ku weydiiye, ma cid buu malxiis u yahay mise?
Wuxuu minxiis u yahay rag kaleetuu minxiis u yahay. Raggaana waa rag minxiisnimada ka ogolaaday. Wuxuu rabaa rag kaleeto inuu kula gorgortamo oo waxyaalo kale kaga iibsadee. Isagu mana sharaxna, waxna la dooni mayo, laakiin sidii maantaba ay isu agtaageen kuwii la siiyey kuraasta shanta ah, kuwii agtaagnaa oo kaleeto inuu is agtaago isku masawiru rabaa, uu yidhaha anna waa anna doorashaan raba.
Waayahay, marka shan qof baa maanta sidaa kusoo baxay, kuraas kale oo badanna way soo socdaan. Sidee mustaqbalka Puntland marka dadka ka soo baxaya ee la xulanayo ee lagu tilmaamayo xildhibaanadu ma sidanay wada noqonayaan mise waxbaa ka duwan?
Inay wax ka duwanaadaan waa dhici karaysaa, sidaas bay u badnaanayaan, laakiin inay wax ka duwanaadaan waa dhici kartaa. Dadku waa kala margiye adag yahay. Dad waxaa jira maaragtay waxooda aan lagu takrifali karin oo haddii lagu takrifalo la og yahay in wax kaleeto iyo dhibaata dhacayso. Laakiin waxay u badanayaan sidaas oo kaleeto ay u badanayaan 40 iyo 37da qof ee la yidhi meesha waxaa laga dooranaya Puntland.
Waayahay, kaalintii odayaasha, cuqaasha iyo waxgaradku ee la yidhi iyagaa ergooyinka noqon doona, kaalintoodu waa sidee marka? Ma bannaan tahay oo xilka waa lagala wareegay mise shaqo magacu yaala ayay iyana milxiis u noqonayaan oo matalayaan?
Waxa weeye, inta hadda aan ogsoonahay, ninka soo baxaya ee qabiilka ka imanaya wax laysla ogaabay u badan tahay ragga hadda la diyaarinayay.
Laakiin anigu ergooyin la iska formality ah oo la qabiil walba ee ninka qofka minxiiska ah iyo qofka kaleeta ee kursiga lala rabo istaagtaagay oo anigu ninkaasaan siiyey ku ballamay shanina ninkaa ha siiso, inta kalena ninkan kale ha siiso, baan u malaynaya inay sidaa arrintu ahayd. Marka waa xaggooda qabiilka waa ka timid intooda badan, laakiin ma ahayn wax si diritaa uga yimid.
Mustaqbalka markaa golayaasha labada aqal ee Soomaaliya, aqalka sare iyo aqalka hoose, haddii ay sidaa noqdaan, maxaa lala shir tegayaa, Maxamed Daahiro? Soomaaliya mustaqbalkeedu siduu noqonaya?
Aad iyo aad waxyaalaha laga dhiilaysan yahay ummadda oo dhami ka cabanayso ama ka yaabsan tahay ama ka naxsan tahay waa sidaas. Waxa weeye dadka caynkaa u dhaqmaya. Bal waxa weeye ninkan hadda Dani la yidhaahdo wuxuu ka hadlayay waayo dhoweylo, haddeer hal sano wuxuu ka hadlayay dimuqraadiyad iyo maxaanku idhahaa doorasho xor iyo xalaala iyo haddii eebbaha idankeeda leeyahay cadaalad. Saddexdaa qodob baa hadalkiisu u badnaan jiray. Saddexdii qodob mid wal uu u dhow yahay xataa oo 100 kilomitr mid u jiraa kuma jirto. Reer aad iyo aad bay marka arrintaasi fajicisa u noqotay. Isagii baa wuxuu ka shaqaynaya arrintaa, wuxuuna ka hadlayaa doorasho xor iyo xalaala iyo dimuqraadiyad, cadaalad buu ka hadlaya.
Waayahay, dhinaca kale aynu u wareegno. Dhowaan deegaanka Saaxmigaag waxaa ka dhacay dagaal Saaxmigaag.
In yar baan ka hormarin lahaa.
Haye.
Aliyow, haddaad ii ogolaatid.
Haye. Okay, soo daa.
Waxa weeye horta annaga ninbaa waxaa la yidhi meel jiifaha baa niman socda subcaalihii soo mareen. Dad bay waxay yidhahdeen, war ninka geedkaa jiifaa muxuu u jiifaa? Waxaa la yidhi ninku gaajo meesha la jiifaa, wuxuu la jiifaa gaajo meesha hurdo wuxuu la jiifaa waa gaajo. Ninbaa wuxuu yidhi gaajo jiifka jiif baa uga horreeyay ninka horuusan u shaqaysan weeye, ma ogta? Waxa weeye dulmigan iyo balaayada tan dhacaysa horay baa dadku dhabarka ugu goday oo u oggolaaday. Haddii marka dadku oggolaadeen sida tanna, dulmigu waa ku soconaya. Waxaan kaloo intaa ku dari lahaa, dulmigu meel kasta maalintii ha soo maro, meel kasta ha soo maro, habeenkii horta meesha uu ku hoydaa Garow way noqotay. Waxay noqotay xerada iyo taliska iyo xarunta maxaan ku dulmiga Garow way noqotay. Ama dadka jooga ha isku sameeyo ama kuwan maamulka sheeganaya ha sameeyeene, Puntland inta dulmi ka dhacda oo dhan marka la isku daro, Garowe inta ka dhacdaa ka badan. Arrintaasna waxa weeye meesha haddii dulmigu ku batana, waxa weeye Ilaahay ganaaxyadiis, ganaaxyo badan baa Ilaahay ku ridaa. Ganaaxyada un baanu hadda dhex dabaalanayna annaga reer Garowe ahay oo dulmigiibaa kor iyo hoos nooga baxay. Meel noo fayow, kor iyo hoos meel noo fayowna haba yaraatee ma jirto. Ilaahay baanu isleenahay. Waxaan u malaynayaa wiilasha maxaan ku idhaha annagu aanu dhallay iyo baa laga yaabaa inay heeryada iska tuuraan. Waxaaba laleeyahay haddii qolo inta dulmi lagu sameeyo iyagoo qaylqaylinaya la arko, way iska qaylqaylinayaane, maxay samayn karaan? Meesha Garowe la yidhahdaa waa meesha keliya ee dulmiga lagu faano oo qofku anaa kaa dulmi badan iyo anaa kaa dulmi badan meesha la isugu faano oo keliyii Garowe wey. Meel kale oo Soomaaliya ay ka jirtaa ma jirto. Anugu Xamar ma aqaan, laakiin meel kale oo dulmiga la isugu faana.
Waayahay, aynu qodobkaa ka gudubno. Maxamedow, si aad la socotid, dhowaan waxaa dagaal uu ka dhacay aagga ama deegaanka lagu magacaabo Saaxmigaag, halkaasoo laba beelood oo walaali ay ku dirireen, dadna ay ku dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Xaalku xilligan imikaanu joogno xaguu marayaa?
Xaalku haddeer wax dhibaata ay hadda ma taagna, wax heshiisihiina ma dhicin, ciidamadiina waa la kala raray, rag guddiyahoo jeegareeyey oo la yiri qolo walba meeshii loo asteeyey baanu geynay yiri oo shir jaraa'id iyo maanta qabanayay waa arkayey. Waxaanan kala aqoon marka inta waxa kan uu bililqaysanayo Deni inay arrintaani sidii nin wax farsamaynaya uu iska dhigayo oo dadka tusayo iyo inay ka dhab tahay garan kari mayo. Arrintaas hadda wax taagan oo dhibaato ay ma jiraan, wax la heshiisihoo dhacayna ma jirto.
Marka xaalku waa sidii weli, laakiin waa la kala durkay.
Ciidamadii baa la kala fogeeyey, adigu 40 kilomitr iyo lays kala geeyey iyo 30 iyo.
Waayahay, Caaqil Maxamed Daahir, maadaama aad tahay nin nabadoona ereyada ama deegaankaana ka soo jeeda, maxaad maanta kelmadaada aad u soo gudbin lahayd dadkaasi walaalaha halkaasi isku diriray?
Waxaan Usoo gudbinayaa hadalkaygu aniga waa cad yahay. Miyir waxaad ku weydeen iswaalkuma muhiimtaan nin baa la yiri. Waxaan labada beelood ee meeshaa ku dagaalamayo ehelkaa leeyahay, waxaad nabadgelyo ku weydeen ku heli maysaan, dagaal ku heli maysaan, waa un khasaaraysaan. Maalin walba khasaare unbaa sii soconaya ee wax lagu gaaraya na jirtahay ma jiro. Waxaana ku baaqayaa sidii awalba hore aan u iri, dad badan oo samajeclaahayna ugu baaqeen, nabadgelyada inaad u soo istaagtaan oo u fadhiisataan baan ku baaqayaa oo aad miyirka isku soo celisaan. Halkaasi waa midaas. Mid kale, nimankan Xasan Ugaas ee aanu deriska nahay 200 oo sannadood baan taariikha haya inaanu deris ahayn oo ood wadaag ahayn oo xidid iyo xigaal iyo derisba inaanu ahay baan warkeeda haya. Wax maanta ka horeeya oo aan duulaan ah oo na dhex maray iyo dil maanta na dhex maray oo aan garanayaa ma jirto. Waa wax soo jireena. Waxaan ku faani jiray dadka aanu deriska nahay, annagu sidaasaan u wada dhaqanaa meelaha Mudug iyo markaan maagayo iyo xaggaas galbeedka iyo taasi waa iga luntay aan ku faani jiray awal. Ilaahayse waxaan ka rajaynayaa inuu soo celiyo. Waxaan kaleeto oo u sheegayaa nimanka kuu caddaynaya, Caliyow, adiga intaan taqaani waa taqaan, intaan aqoonsa waxaan u caddaynaya reerka Xasan Ugaas la yidhaahdo reer ka sharaf badan oo ka deris wanaagsan oo ka tolnimo fiican ma jiro baan isleeyahay. Waxaas aan hadalka hadda aan leeyahayna hadal waxaa weeye aniga igu jira, qalbigayga ku jira eh Ilaahay baa ila og inaanan ahayn hadal aan iska leeyahay inuusan ahayn. Waan hadal aan aaminsanahay. Wanaaggaas aanu ku wada noolay. Wanaagguna laba dhan buu ka yimaaday, hal dhinac keliya wanaaggu kama socon karo.
Waayahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo kobaya waraysigaasi aan la yeeshay Caaqil Maxamed Daahir. Tan iyo kulankeena dambe intaynu waraysi kanoo kale ama barnaamijkan oo kale dib ugu kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xaraare oo dhammaantiin idinkaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.